Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: isbedello waaweyn oo siyaasadeed ayaa ka dhacaya gudaha dalka, iyadoo saaxiibadii ku dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iminka ku kala tegayaan siyaasadda. La taliyihii hore ee amniga qaranka oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo bandhigay buug uu ciwaankiisu ka dhigay The Idea of State. Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Jawaari oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, waxaynu ka soo qaadan doonaa Iiraan iyo Ruushka oo sii xoojinaya iskaashigooda dhanka siyaasadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Isbedello siyaasadeed ayaa ka dhacaya gudaha dalka, iyadoo saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka ay siyaasaddii ku kala tegayaan. Iscasilaadii Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ahaa la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bidhaamisay in saaxiibada madaxweynihii ugu dhowaa iminka ay bilaabeen in siyaasaddii ay ku kala aragti doonaadaan madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedello siyaasadeed oo xoog leh ayaa dhacaya, iyadoo ay soo baxayaan saaxiibo aragti wadaag siyaasadeed ahaa oo sii kala tegaya iyo bah cusub ama saaxiibo siyaasadeed oo cusub oo iminka isku biiraya. Hase ahaatee, dhacdada ugu weyn waxay tahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ayay hadda sii kala dhimanayaan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey rag miisaan ku lahaa siyaasadda iyo dhisidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay saaxaddii ama garabkiisaba banneeyeen. Wasiirkii hore ee amniga dowladdii hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, iminkana ahaa la taliye sare oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka mid noqday saaxiibada garbaha madaxweynaha ka baxay. Siyaasaddii ayay ku kala tageen Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo wada socday muddo tan iyo ololihii ama kacdoonkii xukunka looga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba muddo 4 sano ku dhow oo ay soo wada socdeen Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase ahaatee hadda waxaa soo baxday in tareenkii uu ka degay Cabdulaahi oo uu shaaciyey in uu arrimo taagan oo ay qayb ka tahay xasaradaha siyaasadda ee ooganba inay ku sababtay in uu garabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxo, islamarkaana uu faahfaahin doono xogta rasmiga ah ee sababta uu saaxiibadiisii uga tegey oo iminkana jiha cusub ee siyaasadeed uu u aadayo. Qoraalka ka soo baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu ku yidhi: "Waxaan iska casilay xilkii la taliyo sare ee aan u hayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud." Waxaa sidoo kale uu dul istaagay laba qodob. Qodob waxa uu yahay go'aankan sababta u qaatay oo uu ku sheegay in isagoo tixgelinaya caqabadaha iminka taagan iyo ismadhawaaga siyaasadeed ee adag ee dalka ka jira, kuwaasi oo uu ka digay inay horseedi karaan xasilooni darro siyaasadeed iyo amni darro. Qodobka labaad waxa uu yidhi: "Waxaan dhowaan faahfaahin doonaa oo aan shacabka la wadaagi doonaa aragtideeda ku aadan xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka ah, maadaama," buu yidhi, "muddo xilhaynta hay-adaha dowladda ee la doortay ee ku eg tahay 15-ka Mey 2026, islamarkaana ay u harsan tahay wax ka yar 20 maalmood." Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markii uu baxay durbadiiba waxa uu sheegay in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu sii dhammaanayo oo wax ka yar 20 maalmood madaxweyne ay u harsan tahay. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay 15-ka Mey 2026, waana qofkii ugu dambeeyey ee garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay Marka la eego bilihii ugu dambeeyey saaxiibadii baxay, sida taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xogayihii guud ee urur siyaasadeedka JSP Cabdiraxmaan Odowaa, iyo hadda oo uu baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur, taa oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu waayey saaxiibo ku dhow siyaasadda oo muddo jaal la soo ahaa, hase ahaatee hadda dhankii siyaasadda iyo aragtida arrimahan taaganba ay madaxweynaha ku kala tageen. Dadka oo doorasa arrimaha siyaasadda waxay hoosta ka xariiqayaan in xilligan kala guurka ah ay suuragal tahay in saaxiibo kaloo badan ay tareenka ka sii degaan, oo madaxweynaha go'aanadiisana ay noqdaan kuwa saaxiibana uu ku reebto, kuwana ay sii baxaan, maadaama marka la eego saaxiibada isku sanduuqa siyaasadeed ah ama deegaanada ka soo wada jeeda aysan sii wada socon doonin amaba aysan ka sii mid ahaan dooninba saaxiibada madaxweynaha, iyagoo damacooduna uu kursi yahay. La taliyihii hore ee amniga qaranka ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo bandhigay buug uu ciwaankiisu ka dhigay The Idea of State, waxaana ka qayb galay munaasabadda bandhiga buuggaasi mas-uuliyiin kala duwan. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa ka soo waramay magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugga The Idea of State oo uu qoray Xuseen Sheekh Cali, oo ahaa la taliyihii amniga qaranka ee dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabada lagu soo bandhigayay buugga The Idea of State ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qorayaal, siyaasiyiin, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kale. Qaar ka mid ah qorayaasha iyo siyaasiyiinta oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in buuggan uu ku soo aaday xilligii loo baahnaa.
Sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo bandhiga buuggan oo uu qoray Xuseen Sheekh Cali, oo mas-uuliyado kala duwan oo Soomaalida dowladnimadeeda saameyn weyn kule soo qabtay, haddana ku daray inuu buug qoro. Marka sidayna ka muuqato, The Idea of State waaye buuggu. Runtii waxyaabo badan buu taataabanayaa. Intiina haysata waa arki kartaan, waa shan qaybood oo chaptero mid walba kusii hoos jiro. Shanta qayboodba wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo dowladnimada fundamentals u ah oo asaasi u ah, oo qof walba ay u baahan tahay inuu isha mariyo oo akhriyo oo uu ka falceliyo. Marka ugu horreya wuxuu ka hadlaya waxyaabaha foundationska u noqon karaa the Somali Republic. Markii la yidhaahdo, maxaa asaasiyaad u noqon karaa buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa muwaadinka Soomaaliga iyo waxa loola jeedo iyo mas-uuliyaadka saaran iyo waajibaadkiisa iyo waxa laga rabo iyo siduu ahayd inuu u fahmo state iyo sida hadda tahay maanta. That's the case. Waxaa kaloo ka hadli doonaa buuggu waxyaabaha saameeya ee dowlad dhiska oo ay asal u tahay dadka Soomaalidu. Waa la ogyahay, waa dad Muslima, Sunni weliba Muslima, caqiidadana madhabka Shaaficiyada haysta. Marka ase Muslim ahaan haddana qabaa'il ka kooban, dad qabaa'il kala duwana, haddana modern statekii la macaamilaya. Marka sida saddexdaas la isugu keeni karo triangle-ka ah iyo sida isula jaanqaadi karaanna waa qodob.
Buug waan akhriyey oo runtii buugta buug aad baan u akhriyay, oo 197 page weeyaan. Saas buug aad buu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay horta buug inaad akhrisaan. Dadka dunida maanta ugu akhriska badan waa Japan. Average waxay akhriyaan 170, sorry, 78 books per year. Waxaa ku xiga America iyo Europe. Imagine, yani Sub-Saharan Africa. Sub-Saharan Africa average qofka wuxuu akhriyaa sanadkii laba page, two pages. Macnaha buugtu in la qoro waxaa ka muhiimsan horta inaad akhrisid. Maxaa marka at the end of the year waa inaad isweydiisaa maxaa intee buug aad akhrin kartaa.
Ka qaybgalka madashan maanta waxay ii sameynaysaa macno gooni ah oo qiimo badan. Waxaana u malaysaa qalbiyadeena inuu ka dhex hadlay qoraaga. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Buugga wuxuu taabanayaa dhinacyo badan, wuxuuna cod u noqday muwaadiniin badan oo aanan hadlin laakiin qalbiyada ka hadlo, oo aan anigu ugu horeeyo. Wuxuuna igaga jawaabay su'aalo a isweydiinayay cimrigay intaa jiray every single day. Jawaabahoodii aan ka helay. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan dhihi karaa The Idea of the State keliya ma ahan buug ee waa wehelka muwaadinka Soomaaliga ah.
Waana ku mahadsan tahay inaan noo keento buuggaada ee Nairobi. Waxaan isleeyahay dad badan ka faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo, jiil aan la nooleen wixii dhacay, wixii jiray iyo wixii Aa qabtid, maxaa yeelay maalin walba waxaan duugnaa yacni astaan iyo qaamuus oo Soomaaliyeed aan waxba ka harin. Waa ku mahadsan tahay inaa aad soo gaarsiiso heerkan oo meeshaan aa keento. Mahadsanid. Waxaa intaan kuu sii dheer aysan aqoonin dadka Soomaaliya dhexdeeda, ayadoo aan laysku imaan karin oo aysan jirin in laysku imaado, in aad ahayd yacni aabbo iyo walaal iyo saaxiib oo sameeyey sal iyo aas-aas iyo guri xor ah oo lagu war kala qaato oo lagu sheekaysto oo lagu faaruqo, maadaama uu burburay dalkii oo la baaba'ay. Waxaad noo samaysay wax oo qurux badan inteennaan oo Soomaaliya oo joogtay ama tagtay aad taqaana macnahaaga iyo qiimahaaga iyo Soomaaliya meesha fog aad ka soo bilowday.
Waxaan rabaa mar koowaad inaan u mahadceliyo Xuseen. Waxaan dhihi lahaa horta ha noogu mahadcelin inaan kuu nimaano ee waxaan annagu kaaga mahadcelinaynaa inaa buuggaa noo qortay.
Ugu dambeyntii, Xuseen Sheekh Cali oo ah qoraaga ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada buugga The Idea of State uu u qoray iyo isbedelada uu kusoo kordhin karo bulshada Soomaaliyeed.
Buug waa aragti qofeed waaye. Wixii khalada oo laga fili karoo dhanna waa ku jiraan, laakiin aniga waxay ila tahay dood aanan horay loo soo bandhigin in aan sida ay la tahay waa aragnimadayda shaqo iyo waxbarashada labadaba inaan ku soo bandhigo, oo runtii Professor Muxidiin oo hadda iga horreeyey haddii aan ku halqabsado oo ahayd waa wareernay. Runtii laba eray oo waa wareernadaas si kale u tarjumaya ayaa buugga ku jira, oo ah Soomaalidu in ay ku jiraan tiih. Tiih waad garanaysaan, waa dadka wareeray oo meel laga jiraan garanaynin oo iska socdaalay. Marka in literal terms waa la dhihi karaa Soomaalidu tiihay ku jirtaa, dad yaacay oo bilaa state ah, bilaa mustaqbal ah. Marka tiihii reer Binu Israa'iil 40kii sano waa hadda madaxaan gelinay sidii 91ka haddii noogala soo tiriyo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo taariikhda aad u yaqaana se 91ka kama bilaabaan tiiha Soomaalida. Waa horay ayaa loo hayaamay, waa laga horreeyey, laakiin 91kaasaan ku halqabsanaynaa maadaama ay taariikh culus ahayd. Sidoo kale waxaan ku tilmaamay erey kaleeto oo asna Soomaali ah oo nidhi Soomaalida waxaa haya taah. Taaha waxaa la yidhahdaa qofka xanuunku intuu ka bato ka bato, markii dambeeto isku qasmo, dhawaqa ka yeera oo uu maaragtay sidaasoo kalena waa u taahnaa. Marka ummaddaas wareertay oo tiiha iyo taaha ku jirta ayaan waqti waqtiyadayda ka mid a ayaan islahaa waa u adeegaysaa. Gudahaan u daadegay. Markaad gudaha tagto iyo dee doodihii kaleetood hore u qabtay, intaadan gudaha tegin doodo inta badan iska ah theoretical ama meelo qaarkood ba la dhihi karo waaba iska levelka fantasyga ayuu ku jiraa ayaad bannaanka ku haysataa. Laakiin markaad runtii gudaha u soo gasho, oo buuggan aan aad ugu tilmaamayo hawshaas xilliga ii soo bilaabatay. Dabcan gudaha markaan galayo kama bilaabanin activism ayaan waqti waqtiyada ka mida ayaan waxaan ahaa dhaqdhaqaaqe waxyaabaha Soomaaliya ka hadlaysan isku dayaya in uu si uun u contribute gareeyo. Marka hawshaas ayay iga soo raacday ilaa inta aan shaqada markaan soo gudagalay aan dhex tegay. Waxaa ii soo baxday runtii waxa meesha lagu hayo in wax iska falsification ah oo aanan la dhihi karin mustaqbalka jiilkan horteenna fadhiya ayay ka tarjumayaan. Marka meeshaas in marka dood lagu dul istaago dhahaysa Su-aasha buuggay ku jirtaa horta, wax ma noo dhisnaayeen marka koowaadba? Halkan waxaan ka maqlay dad qabaa in oo waa aan maaragtay xaaladeennu fiicnayd inay jirtay. In a sense, markii physical loo fiiriyo waa dhici kartaa in loo sida jirtay, laakiin xaqiiqdan su-aasha aniga aan qabo waxay tahay in aanan horay waxba u dhisanin, haddana jidkii wax dhisidda inaanan haynin. Therefore loo baahan yahay in su-aalihii asaliga ahaa in la isweydiiyo, oo ay ka mid tahay: wax ma noo dhisnaayeen? Aniga xaggayga haddii ay jawaabtaas maya la isku raaco, hadday dhisnaayeenna dume, wixii dumana waa ogtihiin wax sallama aysan ahayn xataa hadday wax dhisnaayeen. Marka dhisidda dambe, marka wax la dhisaayo dambeto, waa in wax fahan ku dhisan inay noqdaan, oo daraamadii aan markii xorriyadda aan qaadanay, caadifaddii iyo alalaaskii iyo maandeeqdii loo heesay intaba in aysan dee hawshaas ku soconaynin in la dhiso. Marka buugga dabcan dood ayaa ka dambayn doonta, dooddaasaa lagu falanqayn doonaa, laakiin dareenkayga buugga waxyaabaha igu qaaday ayaan rabay inaan si hordhaca idinla wadaago. Waxaan jeclaan lahaa, sida uu Professor Cabdiwahaab sheegay, akhrinta waa la soo dhawaynayaa waana la boorinayaa, laakiin buuggu wuxuu u baahan yahay study. Waa dood culus oo aad la isugu rararayo, la isku kabkabayo ayaa ku jirta. Marka haddii aan aad loo dul istaagin, waxaa laga yaabaa nuxurkii doodda qofku in uusan ka boganin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Jawaari ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wariyaha Somali Cable ee Baydhabo, Xasan Kaarto, ayaa ka waramaya.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari, kaas oo ka digay garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta musharax ayaa ahayd mid heer sare loo soo abaabulay, iyagoo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, haween, taageerayaal aad u tiro badan. Soo dhaweynta kadib, musharax Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa dadweynaha kula hadlay hoyga uu ka degan yahay Baydhabo, isagoo khudbado ka jeediyey aragtidiisa siyaasadeed, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarinta adeegyada bulshada, amniga, kobcinta dhaqaalaha haddii uu helo fursado hogaamineed.
Ciidanka faraxsana saayin dhawaayteen, maasha Allah. Airportka lay ahaatay, inta lay ahaatay, isku toowo, alxamdulilah, alshukru lilah rabbi alcaalamiin. Sida malaaga ari arintun waylikiyaaba inti aran amni ito, insha Allah. Dowladdan uni la dohwaana isdejiya walaagi oo la hirhiriyey oo andhigay oo wadooyinka la hirhiri, taasna ay la furay, amniga ay la ka dadaalay. Balan weyning itaa galabtay, insha Allah, galabtaas aragaan. Dowladduna la dohwaana, insha Allah, is afahmaana dhigi karo, so amniga ay laka dadaalay, insha Allah. Galabtaas aragaan, insha Allah. Inteen oo hay dhawayteen, eeda siinka mahadnage, eeda siinka mahadnage, insha Allah. Abaala iilatin annana siin dadaalay, insha Allah.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka goobta ka hadlay ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada bulshada iyo in la taageero hoggaan leh karti iyo hufnaan.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dadweynaga oo jamaahiirta ah oo inta ku kulman, siin salaangni, salaanta islaamka siinka salaamni. Salaanka bacdi, eed iyeedaan ka mahadsantiin sidi sharafta le isan handhawaayteen musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sharaf wiinga ningata intun tiro ee walaale eh oo hadda geeka fadaayan isbedelka ee mayle raaysa dowladnimo iyo maamul nadiif eh iyo fadaayan, insha Allahu tacaala. Ilaahayana waafajii doona. Eed iyeedaan mahadsantiin.
Wala yar hadda dhii oo mayleerays airportkii malgal kor iyo walaas lisin eri wayleen aragaasan yani asbaabo ama sababo oo amni leen araga ujeedooyin kale iyoonayto walkal kudugun nan aragteen. Wadanku wadankaanu wal isla leeyi mal shalle lankasta musharaxena way buaha qaabkii kukooy sidii kukooy isla aragahaynaan. Haddana insha Allahu tacaala dowladnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyana deegasa Ilaahay idin shay ini garbolis qabsado guud ahaan deegaanadun dadka ka jeedaan maylaray Digil Mirifle e Koonfur Galbeed inti ku kulmun oo maylaray walku wadale insha Allahu tacaala may maslaxan ee deganaan iyo maylarayso dowlad wanaag iyo lan Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadi doon sabab un ku helo doon waddanku iniyo islaaxiyaan.
Rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka reer Baydhow oo geega shahuurtiyo muuji musharax Cabdicasiis Jawaari hadhowaayahay oo geega buux dhaafi deegaan weynaha Baydhabo oo si xisaab la'aan ee shahuurtiyo muuji oo maaragtay usuuna kama hadnay unuuna taasa daba socona maaragtay musharaxa 100% iyada hadhowaayana sida dadka injeeliyin oo maaragtay bulshada ku nool caasimadda kumeelgaarka degmada Baydhabo maaragtay injeeliga iyadan layaabagna lala fadaw mayba leena markuu insha Allah wata ka doorada.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dadka erahaya musharax erahaya qaldinyin ay la ernay musharax may barday madaxweyne Cabdicasiis Jawaarey ay eroy maanaa musharax ma eh may ogaada saarnantiisu musharax hayna maanaa diidmada shalay magaalada dadna nin diidana geegana dadna diidahay taasa addeeyas maanaa may barday Cabdicasiis madaxweynu mema musharax ma eh. Cabdicasiis ay geeki jeela arlaada jeel geedowa jeel dadka jeel landaacadew umatun geeki samatabii koru may hadhawaayana dadweynaha geeki shahuurtay muujiyeen.
Oo akhlaaqdiis, cilmijay iyo aqoontiis lika kalsoon iyo waddankan madaxweyne kanagada doona isigna may barajeeyasana ho uleys dareemoytaan oo deegaan ahaan dareemoytaan, amni ahaan wal dareemoytaan dhamaado doonan walaagun walaa siyaasadana hanung maaragna shuhurtin koranka kanay siyaasad waay. Siyaasadana sidii dhanba geem la dheelaaw isigna geemka tis dheelaytaan siyaasadda ka mid ata in banaanka bataan madaxweyne isbeddel wada isin dooratan ini diyaarin atin ilaana ninka maalange madaxweyne Cabdicaziiz Sheekh Cusmaan Jawaari ha dhawaaw balana gobolka ha ka dhawaaw, Digili Mirifle ha ka dhawaaw, degmada ha ka dhawaaw, Soomaali weyn ha ka dhawaaw. Dadka hadigeed inta taagan Digili Mirifle mee Soomaali weyn waay. Soomaali weyn intii deegaankan Digili Mirifle ka absada dadkii degnaayu tiri malna deeri kor banaanka surinyin gaadu ayti barhaddi gaadu ayti eedeedan maasinyin eedeedan maasintin gungi gabar may kalan maanage idaacadooyinkii ummati hiraabtun si waa ka baryaay surinti haddi niila surun oo madaxweyne je dhawaayo farhadiyo laankoobkon ilaa hadde wili hamuunkiyo ngaban ini hadda dhagaagan diidinyin may baaba an rajayan ini guuliyo rajayan Ilaahin ka dhabay taasa Ilaahin rajayan may kalan ka mahnage may baaban mahnage idaacadooyinka shaldugun sida Arlaadi, sida Nation, Horn Cable, Somali Cable, kulli dhammaantiin mahadsantiin haggan hiiliya.
Xasan Aadan Maxamed, Somali Cable, Baydhabo.
Soomaalida wararka ka baxsan, daawadayaal, waxaynu ka soo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Ruushka oo bilaabay inay ka wada xaajoodaan oo ay sii xoojiyaan iskaashigooda dhanka siyaasadda. Waryahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyey ee dunida.
Aynu ku horeynay Iiraan iyo weliba sidoo kale Ruushka ayaa waxa ay dib u xoojinayaan dhanka wadaxaajoodyada siyaasadeed, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji uu gaaray magaalada Moscow ee dalka Ruushka kadib socdaallo uu kusoo maray Bakistan iyo sidoo kale Cumaan oo ay qeyb ka ahayd dadaalada lagu kala dab qaadayay Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ka warbixiyey safarka uu ku joogo magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, isaga oo sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid joogto ah, balse uu hakad galay sababo la xiriira dagaal ka socday gobolka. Caraaqji ayaa waxa uu xusay in hadda ay timid fursad muhiim ah oo ay dib ugu bilaabi karaan Wadatashiyadii istaraatiijiga ahaa ee u dhexeeyay Tehraan iyo Moscow, isagoo carabka ku adkeeyey in labada dal ay leeyihiin iskaashi qoto dheer oo dhinacyo badan leh. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay safaro uu horey ugu kala bixiyey dalalka Bakistan iyo Cumaan, isaga oo sheegay in Bakistan ay door muhiim ah ka qaadatay dhexdhexaadinta wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, taasi oo keentay horumar muuqda, sidoo hadalka u dhigay. Dhanka kale, Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iran, ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa Cumaan uu ahaa mid muhiim u ah amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz, isaga oo ku tilmaamay in iskaashi dhow loo baahan yahay si loo xoojiyo badqabka isku socodka iyo danaha wadajirka ah ee dalalka gobolka. Dhankaas iyo Mareykanka haddii aynu aadnana, eedeysanihii loo haystay inuu ka dambeeyey weerarkii cashada ee Washington ayaa maanta oo Isniin ah waxaa la horgeynayaa maxkamad ku taalla dalkaasi. Waxaa maanta la filayaa in maxkamad lasoo taago eedeysanaha weerarkii ka dhacay magaalada Washington DC, kaasi oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen wariyaal ka tirsan Aqalka Cad habeenkii Sabtida. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Thomas Allen, oo 31 jir ah, kana soo jeeda gobolka California, gaar ahaan magaalada Torrance. Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Todd Blanche ayaa waxa uu sheegay in baaritaano hordhac ah ay muujinayaan in weerarka uu si gaar ah u bartilmaameedsanayay madaxda sare ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo suurtagal ay tahay in Donald Trump uu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee goobtaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey in eedeysanaha la qabtay wax ka yar hal saac kadib dhacdada, waxaana la filayaa in dacwado culus lagu soo oogo oo ay ka mid yihiin weerar ka dhan ah sarkaal federaal ah iyo weliba sidoo kale adeegsiga hub xilli faldambiyeed uu socday. Dhankan iyo Afrika haddii aynu aadnana, wasiirkii gaashaandhigga Maali ayaa waxaa lagu dilay qarax ismidaamin ah, iyada oo xaaladda dalkaasina ay noqotay mid cakiran. Wasiirka gaashaandhigga Maali Sadio Camara ayaa lagu dilay weerar qarax ismidaamin ah oo gaari lagu soo raray, kaasi oo lagu beegsaday gurigiisa oo ku yaala meel u dhow caasimadda Bamako. Dowladda ayaa waxay xaqiijisay in wasiirka uu u geeriyooday dhaawacyo culus oo kasoo gaaray weerarka, inkasta oo uu iska difaacay kooxdii weerarka qaaday. Afhayeenka dowladda Mali Isa Osmain Colopali ayaa waxa uu sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu waday qof ismidaamiye ah uu si toos ah u beegsaday hoyga wasiirka, taasi oo sababtay qarax xoogan inuu ka dhasho. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weeraro kale oo isdabajoog ah ay ka dhaceen meelo kala duwan oo dalka, kuwaas oo ay fuliyeen kooxo jihaadi ah iyo weliba sidoo kale fallaago gooni ugoosad ah. Dhanka kale, madaxa taliska militariga Mali Assimi Goïta ayaa waxaa loo qaaday goob ammaan ah kadib markii la sheegay in gurigiisa la weeraray, sidoo kalena bartilmaameed xoogan lagu qaaday. Waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan Kidal, dagaalo culus ayaa ka socday, iyada oo kooxda Azawad Liberation Front oo ay sheegtay inay la wareegtay magaalada kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda iyo weliba askar Ruush ah. Xaaladda guud ee dalka Maali ayaa ah weli mid aada u kacsan, iyada oo militariga ay sheegeen in dagaalada ay weli ka socdaan qeybo ka mid ah dalkaasi, islamarkaana la adkeeyey amniga lana soo rogay bandow habeenkii ah. Qaramada Midoobey oo uu hogaamiyey Antonio Guterres iyo ururo kale ayaa si kulul u cambaareeyay weerarada, iyaga oo muujiyey walaac ku aadan sii xumaanshiyaha amniga dalka Maali. Warka dunida telefishinka Somali Cable ayaad weli daawanaysaan. Guntii gunaanadkii ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Ciwaanada kale ee ugu waaweyn warbaahintan waxaa ka mid ah boqorka Ingiriiska Boqor Charles ayaa waxa uu booqasho rasmi ah ku tegi doonaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxaa qasriga Buckingham Palace war uu soo saaray lagu sheegay in aysan waxba iska bedelin qorshaha socdaalkii safarka Boqor Charleska Ingiriiska ee uu ku tegi lahaa Mareykanka, inkasta oo hadalhaynta ugu weyn ay ahayd kadib weerarkii cashada ee Washington inay dib u dhigi karto safarkan sii qorsheysnaa. Boqorka ayaa waxa uu booqan doonaa labada aqal ee Congresska, halkaas oo uu khudbad ka jeedin doono. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in uu booqan doono halka ay yaalaan kaydka xusuusta weerarkii ama dhacdadii ugu weyneed dalkaasi 11 September ee New York, waxaana sidoo kale la sheegay in uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Qodobada kale iyo weliba ciwaanada kale ugu waaweyn warbaahinta gobolka gaar ahaana waxaa qeyb ee ka ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu waday maanta in maxkamadda uu hor yimaado oo kiiskiisa la qaado dacwadda, ayaa waxaa qareenkiisa uu codsaday in dib loo dhigo. Waxay noqonaysaa markii saddexaad Oo dib loo dhigayo iyada oo la rabay in maxkamadda ay guda gasho eedaha loo haysto. Waxaa loo cuskanayaa in sababaha baaqashada ay qayb ka tahay ama marmarsiyada uu cuskanayo Netanyahu weerarka Xisbullah ay kula jiraan Israa'iil iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka ama dagaalada gaboodfallada uu ka geysanayo marinka Gaza. Wixii soo kordha oo wararka caalamka ah halkan ayaa noo madal ah, saaxiib yaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamkana waa naga intaa. Anigoo Salmaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Aadan Xaamud. Nabadgelyo.